Maanta kulan rasmiya la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan xagga horumarka iyo bini'aadanimada ee Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, ninka magaciisa la yidhahdo Philip Lazzarini, oo ka mid ahaa wafdi shalay dalka yimid oo arrimaha xagga aid coordinationka iyo isku dubaridda deeqaha dalalka dibadda ay Somaliland siiyaan shir arrimaha ku saabsan u yimid shalay ayaa maanta halkan noogu yimid. Kulan aanu la yeelanay oo madaxweynuhu uu guddoominayana waxaanu kaga hadalnay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland, khaasatan xagga horumarka iyo mucaawanooyinka. Waxaa kaloo iyana si farsamaysan oo details oo faahfaahin leh looga hadlay arrinta New Dealka dhowaan lagu kala saxeexday magaalada Brussels ee dalka Belgiumka iyo doorka ay dowladda Somaliland iyo horumarkeeda uu ka qaadanayo oo aanu si faahfaahsan uga hadalnay. Waxaa kaloo shirka aada looga hadlay arrinta xagga maamulka hawada ama waxaa loo yaqaano airspace management, oo dhowaan heshiiskii aanu ku gallay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ay Soomaaliya si gaar ah oo keligeeda uga baxday. Arrintaana waxaanu ugu gudbinay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dareenka iyo jawaabta ay dowladda Somaliland arrintaa ka bixinayso. Waxaananu ku baaqaynaa arrintaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ee ay Soomaaliya dib ugu soo noqoto heshiiskii arrintaa aanu ka wada gaadhnay, labada geesood ay ka wada gaadheen bishii Juulaay ee sanadkan, oo ahayd in si wada jir ah ay labada geesoodba ay u maamulaan, guddi arrintaa maamulo iyo xafiisna looga sameeyo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Arrintaana waanu ka hadalnay, dareenka iyo fikirka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaana waanu gudbinay.